بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Abu Ayuub baynu dhexda kaga jiray. Markastuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa, rasuulkuna isaga u jeclaa, kulfadii iyo xilfashadii iyo wixiina ay dhexdooda uga baxday. Abu Ayuub gurigiisa uu ahaa guri nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa oo kale uu ahaa. Xadatha bnu Cabaasin baa arrintaa ka sheekeeyey radia allahu canhuma. Qaala, wuxuu yihi: kharaja Abubakr radia allahu canhu bilhaajirati ila almasjidi. Abubakar baa xilligii haajirada, haajiradu waa saacadda rawaxaadda weye ee duhurkiia, ayuu soo baxay. Faraahu Cumaru radia allahu canhu, Sayid Cumar baa arkay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: Abaa Bakrin, maa akhrajaka hadihi asaaca? Abubakarow, maxaa waqtigan ku soo saaray? Qaala, wuxuu yidhi: maa akhrajanii ilaa maa ajidu min shiddati aljuuc, gaajo badan oon dareemayo ayaa i soo saartay. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: wa ana wallaahi maa akhrajanii gayru dalik, anigana taa waxaan ahayn oo i soo saaray ma jira bui. Fabaynamaa humaa kadalika, iyaga oo isla jooga, id kharaja calayhimaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, yuu rasuulku soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa hadihi asaaca? Waqtigan maxaa idin soo saaray? Qaalaa, waxay yidhaahdeen: wallaahi ma akhrajana, wallaahi wax kale nama soo saarin, ilaa maa najiduhu fii butuunina, caloosheeda waxaan ka dareemayno, min shiddati aljuuc, gaajada daran ee na haysa ayaana fadhiisin weyday oo wakhtigaana soo saartay bira. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkuna wuxuu yidhi: wa ana anigana waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ma akhrajanii gayru daalika, wax kale ima soo saarin aan taa ahayne. Quumaa macii, na marya, na kiciya, quumaa macii, soo kaco, in raaca buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Nabi Maxamed ayaa gaajoonaya oo adkaysan karila gaajada hayse xooggeeda daraaddeed. Midka loo doortay adduunka dhan ee ugu fadliga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkiisa ayaa gaajoonaya, iyo xaaladda in badanoo inaga mid ihi ay ku sugan tahay, kaafiyo kala dheeri weeye. Marka waa imtixaanun dabcan. Faintalaquu, way israaceen. Fa atow baaba Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu, Abi Ayuub albaabkiisii bay yimaadeen. Wa kaana Abu Ayuuba radia allahu canhu, Abi Ayuub wuxuu ahaa, yadakhiru, ka u dhiga, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ka u dhigu ahaa, kulla yowmin, maalin kasta, tacaaman, raashin buu u dhigayay rasuulka. Faidaa abta'a canhu, haddii uu ka habsaamo oo iman waayo, walam ya'ti ilayhi fii xiinihi, oo xilligeeda uu iman waayo, atcamahu liahlihi, ayuu reerkiisa siinayey Abu Ayuub radia allahu canhu. Falamaa balaguu lbaaba, albaabkii markay yimaadeen, kharajat ilayhim Umu Ayuuba radia allahu canha ayaa u soo baxday oo waqaalat, waxay tihi: marxaban binabiyi illaahi wa biman macahu, nebiga Ilaahay inta la socotaa, makaan raxbi, qalbi waasaca iyo makaan waasaca kusoo dhowaada. Faqaala laha anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ayna Abu Ayuuba? Abu Ayuub aawey buu yidhi. Fasamica Abu Ayuuba radia allahu canhu, wuxuu maqlay sawta nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yacmalu fii nakhlin, wuxuu ka shaqaynaya meel beera, qariibin, oo dhowey dhow, oo lahu isagu lahaa buu ka shaqaynayey. Fa aqbala yusricu, orod buu ku yimid, oo yaquulu, isagoo leh: marxaban birasuuli illaahi wa biman macahu. Huma atbaca qaa'ilan, wuxuu raaciyey inuu leeyahay: yaa nabiy Allaahi, nebiga Ilaahayow, laysa haada bilwaqti, xilligani maaha waqtigii, alladii kunta tajii'u fiihi, aada imanaysay ma aha buu yidhi. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Uma intalaqa, wuu dhaqaaqay Abu Ayuuba, ilaa nakhlihi, beertiisii buu u kacay.
Faqataca minhu, wuxuu ka soo gooyey, cidqan, rucub ayuu ka soo gooyey, in isku xidhan, cidqan rucub ayuu ka soo gooyey, fiihi ay ku jirto tamrun, timirtii bislaatay, wa rutabun, tii xasiidda noqotay, wa busrun, iyo tii cadduurta ahayd ee weli aan xasiidda soo gaadhin. Saddexay isugu jirta rucub ah buu soo gooyey. Intabana waa la cunaa, caduurtana waa la cunaa, rutabkana waa la cunaa iyo timirtaba. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi: ma aradtu an taqtaca haada, tan inaad soo goysa ma rabin. Alaa janayta lana, maxaad nooga soo guri weyday, min tamrihi, inta timirta bislaatay uun maxaad uga soo dhex guri weyday, buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ila axbabtu, waxaan jeclaystay, an ta'kula, inaad cunto, min tamrihi, timirta bisil, wa rutabihi, ta xasiida, wa busrihi, ta caduurta, saddexdaba inaad dhadhamiso ayaan doonayey. Wala adbaxanna laka aydan, intanun ma ahee weliba waan soo gowrici, buu yidhi, neef baan soo qali. Qaala wuxuu yidhi: in dabaxta, haddaad wax gowracayso, falaa tadbaxanna daata labanin, neef irmaan iska ilaali, buu yidhi. Faakhada ku riman labadoo. Faakhada Ayuuba, Abu Ayuuba, Abu Ayuub wuxuu soo qabtay jadiyan, orgac buu soo qabtay. Fadabaxahu, orgicii buu gowracay. Uma qaala limra'atihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: icjinii, adna qooshka inoo diyaari, wakhbizii lanaa, inoona dub, wa anti aclamu bilkhabzi aw alkhubzi, adigaa dubidda ku fiican, weliba khabzi bay kaga macaan tahay, dubidda adaa igaga fiican. Uma akhada nisfa aljadyi, neefkii orgicii labuu kala qaaday, qeyb fatabakhahu, bisleeyey, wa camada ilaa nisfihi athaani, qeybtii labaadna fashawaahu, wuu muufeeyey, wuu solay. Qaybna wuu shawaahu, wuu solay, qaybna fatabakhahu, bisle, wuu kariyey. Falamaa nadija acaamu, cuntadii markay bislaatay, wawudica bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa saaxibayhi, oo lasoo hordhigay rasuulkiiyo labadiisii saaxiib, akhada arasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa qaaday, qicatan, qeyb, min aljadyi, orgici ka mida, wadacaha fii rakiifin, kibis buu ku laabay, kibis ayuu dhex dhigay oo ku laabay. Oo waqaal wuxuu yihi: yaa Abaa Ayuub, Abi Ayuuba, baadir, ula degdeg, bi haadihi alqicati, intan waslada, ilaa Faatimata radia allahu canha, Faadumo u gee, buu yidhi, fa inahaa Faadumo lam tusib, ma dhadhaminin, mithla haada, kanoo kale, mundu ayaamin, intaasoo maalmood. Allahu akbar. Falamaa akaluu washabicuu, markay cuneen oy dhargeen, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: khubsun, kibis, walaxmun, hilib, wa tamrun, timir, wa busrun, caduur, wa rutabun, xasiid. Allahu akbar. Wadamacat caynaahu, indhihiisa ayaa ilmeeyey. Uma qaala wuxuu yihi: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ina haada huwa annaciimu, tani waa nicmada, aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo la isweydiin doono. Raggaa gaajadu soo saartay ayaa waxay ka cabsanayaan in nicmadan la weydiiyo, lagala xisaabtamo. Ficlanna wa imanoo waa la iskala xisaabtamo. Famaa baalunaa naxnu, aynala yaabin inteenna badane, rah ku dhex jira biyo dhoodhaa dhoodhaadown hayo de waxba aan ogeyn yaa nahay. Fa idaa asabtum mithla hada, haddii kolba laynaga yarsiibaya fiishta oo laynaga engejinaya manaabicda oon gaajoonayno, waxaan garan lahay nicmadu qiimahay leedahay, soo ma? Nicmadu qiimahay leedahay baan garan lahayn, laakiin markaa iskaga dhex jirto dee garan maysid. Fa idaa asabtum mithla haada, tanoo kale markaad cuntaan, fadarabtum biaydiikum fiihi, ood gacanta gelisaan, faquluu, waxaad tidhahaan, bismi illaahi. Faidaa shabictum, markaad ka dheregtaan, faquluu, waxaad tidhaahdaan, alxamdu lilaahi aladii huwa ashbacanaa, na dhergiya, wa ancama calayna, noo nicmeeye, faafdala, dheeraadna noo siiyey. Uma nahda rasuulu salawaatu ullaahi calayhi, rasuulku wuu kacay, Wa qaala liabi Ayuuba, Abi Ayuub buu ku yidhi: itinaa gadan, berrito noo kaalay. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ahaa, laa yasnacu lahu axadun macruufan, sidiisaba haddii qof macruuf u sameeyo, ilaa axabba, wuxuu jeclaysanayey, an yujaaziyahu calayhi, macruufka inuu abaalcelin u sameeyo ruuxa. Laakina Abaa Ayuuba lam yasmac dalika, Abi Ayuub ma maqlin berri noo kaalaydaas, muuna maqlaynin. Faqaala lahu Cumaru ridwaan ullaahi calayhi baa wuxuu ku yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an taatiyahu gadan, berri inaad u timaada ya Aba Ayuuba. Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: samcan wa taacatan lirasuuli illaahi. Falama kaana algadu, maalintii dambe, dahaba Abu Ayuuba ila anabiyi calayhi asalaatu wasalaam, Aba Ayuub rasuulkuu tegey. Faactaahu, wuxuu siiyey rasuulku, waliidatan, addoon buu siiyey, kaanat takhdimuhu, u khidmaynaysay, addoon u khidmaynaysay ayuu siiyey. Addoontu waa maxay? Addoonnimaduse waa maxay? Inaan dee waxyaalaha meelaha islaamka laga soo weeraro yay ka mid tahay, meelaha dhalinyarada maskaxdooda laga wareeriyo yay ka mid tahay. Oo waxaa la yidhaahdaa islaamku addoonsiguu yaqaanay, ee muslimiintu dad bay addoonsan jireen yaa la yidhahda. Waa cajiib, waa hadal yaable wey, waa hadal ka yimid cadow aan haddana xishoonayn, cadow haddana aan haba yaraatee oo xishooda lahayn hadal ka yimid wey. Laakiin dhalinyaradu de waa inay tallaalaato arrimahaasoo kale, waa amraad khatara weeye, waa in laga tallaalaado tallaalkii laga haysto. Addoonnimadama islaamkaa keenay mise wax jiri jiray wey? Addoonnimadu wax jiri jiray oo caadi ahaa wey. Waxaa jiray markaa 23 sababood ama 23 waddo oo uu qofku addoon ku noqdo, 23 dariiqo oo ruuxa addoonka noqonaya uu addoon ku noqdaa jirtay. Waxaa ka mid ahayd dagaalada yaa ka mid ahayd. Reer markay reer ku duulaan, dadkay ka qabsadaan addoon bay noqonayeen, dadkay ka qabsadaani addoon bay noqonayeen. Waxaa ka mid ahayd gaajada iyo baahida ka mid ahayd. Ruuxu markuu gaajoodo oo inay gaajaba disho uu isaga yaabo, ruuxu waxaystuu u tegayaa, wuxuu leeyahay: nin yahow, iqaado, addoon iga dhigo, bes dee aan noolaado un, aan noolaado un, adna aan kuu shaqeeyo, adigana aan kuu shaqeeyo. Waxaa ka mid ahayd ruuxa markay carruurtiisu gaajoodaan ee carruurtii inay dee gaaja ka laysa uu ka yaabo, mid ka miduu iibgeyn, carruurtiisi mid ka mid a ayuu iibgeyn. Sidaasuu deedna wixii de ilmaha kale inta kale waxay ku noolaan lahaayeen yuu ugu soo gadi, ugu soo qaadi. Waxaa ka mid ah ruux baa wuxuu noqonayaa madiin yuu noqonayaa, wuu daymoobayaayo, dayn buu intaa kale soo jeedsanayaa. Dayntii wax alla wuxuu iskaga bixiyo ma haysto, wayna ku sii badanaysaayoo ribay leedahay baasha dayntii, ribay leedahay. Wuxuu odhanayaa markaa ruuxii daynta ku lahaa buu leeyahay: nin dayntaadii waan iska bixin waaye, dee waa kan, waay kan, aniga dhan bay qaado, iibso haddaad doonto, haddaad doonto sidaa igu addoonso oo dee igu shaqayso, odhanaya. Afartaas waxay ka mid yihiin 23-ka dariiqo oon hadda dusha ka tirin karin oo ad lagu addoomoobeyey bay ka mid yihiin, lagu addoomoobeyey. 23-kii islaamku mid keliyuu ka soo reebay, mid keliya yuu ka soo reebay. Midkuu ka soo reebay waxa midka dagaalka. Dagaal markii la qaado ee dad la qabsado, dadkaas in laba mid uun la yeelo: in la iibgeeyo oo deedna xoolo lagu soo beddesho, ama ciidanka lagu maalgeliyo ama lagu hubeeyo, lagu soo beddesho, iyo maahae in la yidhaahdo kaalaya dadkan laydinka hayo furasho, furta in la yidhaahdo Oo deedna furashadaana marka dhaqaale uu ka soo galo, dariiqadaa keliya yuu ka soo reebay. Laakiin maxaa haddana la furay? Albaabo tiro badan oo lagu xoroobo yuu Islaamku furay oon jiri jirin. Waxaa ka mid a fidyada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a markii qofku matalan dhiig lagu yeesho, ruux dilo oo kale, inuu xoreeyo yaa dembigii uu kaga dhacayaa. Waxaa ka mid a in xorriyad sideedaba in dadka la xoreeyo, in la isku dhiirigeliyo oo la yidhaahdo ruuxii ruux xoreeya xubin kastoo jidhkiisa ka mid a xubnihiisa oo dhan ayaa naarta kaga xoroobaya, in la yidhaahdo, deedna saa lagu dhiirigeliyo oo deedna ay adoon addoon bahaynin intaad lacag qaadood addoon soo gaday inaad deedna saa aad ku xorayso yaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxa la yidhaha mukaataba yaa ka mid a, in aad tidhaahdo xoole intaa la eg muddo intaa la eg kusoo shaqee, markaad xoolaha iska soo dhammaystirsa saasaad yaad ku xoroobaysaa. Muddabar addoon la yidhaha baa ka mid a. Waddooyin fara badanoo waxaa la furay addoonnimada lagaga xoroobo ayaa la furay. Marka waddooyinkii faraha badnaa markii la furay, haddana waxaa kaloo iyadana la raaciyey qaabkii wax loo addoonsanayey si ka duwan. Waxa weeye mar keliya lama dabargoyn karo, mar keliya lama baabi'in karo, lama dabargoyn karo. Waa in marka horta kow ruuxan wixii la odhan jiray addoonsiga waa in meesha laga saaro. Waa in marka laga dhigo bani aadam adiga oo kale ah oo walaalka ah. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salatu wasalaam: "Ikhwaanukum khawalukum." War walaalihiin weeye dadka khaadimiintiina ahi, dadka khaadimiintiina ahi walaalihiin weeyaan. Jacalahum Allahu taxta aydiikum, Ilaahay gacantiinu soo hoosgeliyey. Atcimuuhum mima tatcamuun, waxaad cunaysaan siiya. Wa albisuuhum mima talbasuun, waxaad xidhanaysaan u xidha. Waa inaad isku dhar qaadataan, waa inaad isku cunno aada cuntaan. Markii laydin arko labadiina wada socdo, waa inaan laydin kala garanin, waa inaan laydin kala garanin, waa inaydan gacan gaadhsiinin wax garaac la yidhaha iyo wax dhibaatayn la yidhaha. Aba Mascuud saxaabi la yidhaha radia allahu canhu oo addoonkiisa garaacayo, Rasuulku xagga dambe kaga yimid, markaasuu yidhi: "Iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud." Markaasuu ka istaagay oo uu eegay, markaasuu arkay inuu Nebiga yahay sala Allahu alayh wasalam. Waxay noqotay dembigii ka raacay inuu xoreeyo mooyo in si kale inayna uga maydhmaynin, deedna wuu xoreeyey. Marka qaabkaas ayaa loola dhaqmay. Deedna wakti gaaban gudaheed ee addoonnimadii kumanyaalka sane soo jirtay ee dabar go'day oo ay baaba'day. Islaamku saasaa ugu dambeysay. Marka Islaamku intuu dabar gooyey ayaa ugu dambeysay. Aaway slave tradingkii? Hadday xishoonayaan wax isku falayaan, aaway addoonsigii? Waxa weeyaan waxa weye ganacsigii addoonsiga aw madaha laga ganacsanaye, iyagiyo niman Carab oo dhiigi cabyaalo iyo nimankaasi ay intay dad qabtaan oo xoog ku qabsadaan. Aaway Maraykanka madow? Waxa uu ka yimid Maraykanka madow, waxa uu ka yimid waa dadkii la addoonsanayey, la isku xidhxidhaye, markii la raba la leynaye. Qaabkay u dhaqmi jireen waxaa ka mid ah in addoonka markii la ciqaabayo matalan in xiniyahaba la jaray gebigiisaba yaa ka mid a, in dhagaha salka loogu xaabiyaa ka mid a, in sanka halkaa lagu gooyaa ka mid a, in wixii la doona lagu sameeyaa ka mid a, in la gubaa ka mid a. Addoon wax ka hadlayaba ma jirinba, waayo qiimo ma lahayn, dad ma ahayn. Marka Islaamku baab baa jira arrintaas ka hadloo la yidhaahdo baabulcitqi yaa la yidhahda. Baabulcitqi ma baabulisticbaad aw xageen ku aragnay? Baabulisticbaad ma jira, baabulcitqi baa la yidhahda. Waa baabkii addoon xoraynta, saasaa la yidhi. Marka yaan layna khaldin, laynoo hoosgelinin. Wa qaala lahu, markuu siiyey khaadimadda Nabigu alayh salam, wuxuu ku yidhi: "Istawsi bihaa khayran," si wanaagsan ula dhaqan buu ku yidhi, ya Aba Ayuub, fa innaa lam nara minha ilaa khayran, khayr mooye wax kale kamaanaan arkin, maadaamat cindanaa, intay annaga nala joogtay. Caada Abu Ayuuba ilaa beytihi, gurigiisii buu ku noqday, wa macahu lwaliidatu, isagoo addoontii la socoto. Falamaa ra'athaa Ummu Ayuub, markay aragtay, qaalat, waxay tidhi: "Liman haadihi ya Abaa Ayuub?" Qaala, wuxuu yihi: "Lana, inaga ayaa leh, manaxanaa, waxaa inoogu deeqay, iyaahaa, iyada, Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam." Faqaalat, waxay tihi: "Acdim bihi."
Maxaa ka weynaansho badan min maanixin ku wax deeqa oo Nebi Moxameda sala allahu alayh wasalam. Wa akrim biha, maxaa ka qiimo badan min minxatin, deeq la bixiyana deeqdii ugu qiimaha badnayd weeye, bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: waqad awsaanaa biha khayran, rasuulku wuu inala dardaarmayo, wuxuu ina yidhi si wanaagsan ula dhaqma gabadhaas. Faqaalat waxay tidhi: wa kayfa nasnacu biha, oo tolow sidee baynu ula dhaqannaa, xataa nunafida wasiyata rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, si aan dardaaranka rasuulka u fulino seenu ula dhaqannaa, bay tiri. Faqaala wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartee, laa ajidu, heli maayo, liwasiyati rasuuli illaahi sala allahu alay slam biha khayran, dardaaranka rasuulka wax ka wanaagsan, min an uctiqaha, inaan xoreeyo un baan dardaaranka rasuulka kaga soo bixi buu. Faqaalat waxay tidhi: hudiita ila sawa, hudiita ila sawa. Bal qoyskaas dadkani maxay ku najaxayeen? Maxay diintooda ay garanaysaa ugu dhaqmayeen sida dhibta yar? Maxay Ilaahay jannadiisa ku helayeen? Maxay ridaha Ilaahay ku helayeen? Dad isu kaalmeeya ahayn, khayrka isugu kaalmeeya ahayn, dad khayrka isugu kaalmeeya ay ahayn, wanaagga isugu kaalmeeya, Alla ka cabsiga isugu kaalmeeya. Fa anta muwafaqun, hudiita ila sawaab bay tiri. Wallaylahe waxaa lagu hanuuniyey sidii toosnayd. Fa anta muwafaqun, waa lagu waafajiyey, bay tiri. Uma actaqahaa, deedna wuu xoreeyey. Uma actaqahaa, deedna wuu xoreeyey. Halkaasay intay booddo oy laabta garaacdo ooy duddo ooy hooyadeed hoosta ka gasho ayaa deedna la odhan lahaa: waryaa, gabadha warqadeedii iska soo dir. Oo maxaa dhacay? Waxaa ma jiraanay, gabadha warqadeedii iska soo dir. May, wax kaloo dhan iska dhaafo, gabadhan warqadeedii iska soo dir. Waa cajab. Waa ma reera inoo dhaqan? Reera inooma dhaqne. Ya sodoha khayr qaba yaa reerihii baabi'iyey, iyo sodogyo waxa weeye shaqadoodiiba gabay, shaqadoodiiba gabay oon hawshoodiiba haynin ayay reerihii la baabi'een oo la rogmadeen. Rogmashaynu joognaa, rogmashaynu taagan. Dhalinyaradii cabaadka waxaad aragtay, saad aragtay buu guurku qaali u yahay, haddana sidaa dhibta yar baa looga furay. Saad aragtay buu qaali u yahay, haddana sidaa dhibta yarun baa looga furay. Bis war kaleba ma jiraba. Markii uu dee odaygii ku ooyo, muxuu odhan? Waxaan sameeye garan maaye, iska yeelo, iska yeelo. Marka Allah sakhiro. Hadihi bacdu suwari xayaati Abi Ayub Alansaariy radia allahu canhu fii silmihi. Intuu marka xilliga nabadda iyo xaaladda nabadda sawirada noloshiisa qayb ka midi wataa. Falow utiixa laka, haddii laguu suurtogeliyo, an taqifa, inaad dul istaagtood ogaato, calaa bacdi suwari xayaatihi, suurooyinka noloshiisa qayb ka mida, fii xarbihi, xaaladda dagaalka dagaalada uu gelayay, la ra'ayta cajaban, wax yaab laad arki lahayd. Faqad caasha, wuxuu noolaa Abu Ayuuba radia allahu canhu tuula xayaatihi, noloshiisii oo dhan, ghaasiyan, duulaan isagoo ku jira, xataa qiila, ilaa la yidhi, inahu Abi Ayuub lam yatakhallaf, kama hadhin, can ghaswatin, duulaan, ghazaaha almuslimuuna, muslimiintu ay duuleen, mundu cahdi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waqtigiisii ka bilow, ilaa zamani Mucaawiya, ilaa zamankii Mucaawiya, ilaa ida kaana mushagilan, inuu ku mashquulsan yahay, canhaa dagaal, biukhraa, mid kale kaga mashquulsan. Waa hal ruuxoo ma qaybsamaye, inuu mid ku mashquulsan yaho ka kale uu ka maqan yahay, sidaa inuu yahay mooye, wuxuu ku sugnaa maxay? Jihaadka faraska ambusaara. Aba Ayuub radi allahu canhu, faraska ambusaara, jihaadkaas aad arkayso ee saxaabadii ridwaanullaahi calayhim shuhado u wada noqdeen in yar mooye, ayaa maanta isku dayayaan inay zuuliyaan oy baabi'iyaan oy taariikhda islaamkana ka saaraan. Kitaabtana hadday kari karaan way ka tiri lahaayeen, ama inta baabuljihaadka dhammaajay marin lahaayeen oo isku dhejin lahaayeen, isku dhejin lahaayeen. Laakiin raqma anfihim, qul muutuu bigaydikum, ciil u dhinta. Jihaadku baaqin ilaa yowma alqiyaamati biri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowma alqiyaama baaqi wey, ilaa yowma alqiyaamati baaqi weeye, wuu jiraa wuuna jiri insha Allah. Waxna kama jiro. Rajacnaa min aljihaadi alasgari ila aljihaadi alakbari Waa been la sameeyey, xadiid ma aha, xadiid ma aha, been la sameeye wey. Yaan dadka lagu lugoynin. Ilaahay aan ka cabsanna subxaanahu wa tacaala. Jihaadka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay inuu yahay sinaamu lislaam, inuu yahay baarka u sarraysa kuruska islaamka inuu yahay buu inoogu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaggeen marka waa yahay? Maxaan u jeednaa? Xaggeen u soconnaa? Waxaan u soconnaa inaan isdhiibno uun, sooma? Cadowgu suu rabaa, cadowgu saasuu rabaa. Cadowga wax nafta ugu yimid ee dhibay waa jihaadka wey iyo mujaahidiinta. Wa kaanat aakhiru ghazawaatihi, duulaamadiisa tii u dambeysay waxay ahayd xiina goortii jahaza uu diyaariyey Mucaawiyatu radia allahu tacaala canhu, sayidana Mucaawiya alcasiiz alkariim aljaliil, saxaabiga qiimaha badan ee waxa weeyaan sharafta badan ee karaamada badan ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ammaanay, ku aaminayna waxyigiisii inuu qoro ku aaminay, 20 sanona ummadda khaliifkeeda ahaa, 20 sano ummaddu cadaalad iyo nabad ku noolayd la isugu markhaati kacay, 20 sano kaamila oo ummaddu cadaalad iyo ay ku noolayd nabad, oon shimbiri laba shimbirood ishardiyin intuu isagu joogay, cid cid ka cabatay ayna jirin intuu isagu joogay. Kuwa ku afdheeraanaya ee doonaya inay wax ka sheegaan, waxaan leenahay: qul muutuu bikaydikum, ciil u dhinta Mucaawiya fi ljanna in sha allahu tacaala. Ilaahay raalli buu ka noqday, Nebi Maxamedna raalli buu ka noqday, wuxuuna ka mid yahay kuwii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu jannada ugu ballan qaaday ee uu yidhi: wakullan wacda allahu alxusnaa. Dhammaantood jannaan ugu ballan qaadnay kuwii la yidhi ayuu ka mid yahaye. Ciil ha idin dilo kuwii dilaaliinta ahaayow, ciil ha idin dilo diinta ka tijaaraysanayeyow, ciil ha idin dilo waxa weeye dhuuni qaatayaashiyow, kuwii shiicada ahaa baan ujeedaa hadda, soo ma garanaysaan? Waxay ahayd ghaswadii uu diyaariyey, jahaza diyaariyey Sayid Mucaawiya radi allahu canhu. Jayshan ciidan buu diyaariyey biqiyaadati ibnihi Yaziida, wiilkiisa Yaziid baa hogaaminayey, lifatxi alqustantiniya, magaalada Qustantiniya in lasoo furto, ila maadaamuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bishaaro dhigay, tuftaxu lakum madiinatu Hiraqla uu yidhi, magaaladaasaa laydiin furan doonaa uu yidhi. Zaman kasta raggii joogay, Cabaasiyiintii, Umawiyiintii, ka sii soco ilaa Cuthmaaniyiintu ay kaga guulaysteen, cid walba waxay isu diyaarinaysay inay Qustantiniya furato. Nin walbana wiilkiisa Moxamed buu bixinayey si uu u noqdo Qustantiniya kii furtay. Allahu akbar. Wa kaana Abu Ayuuba, Abu Ayuub wuxuu aana daaka goorta oo magaalada Istanbul maanta la yidhaahdo, aana daaka goorta iyadaa shaykhan oday buu ahaa, daacinan fi sini, da-du turuqday, yaxbuu naxwa 80, kusii gurguuranaya, yaxbuu kusii gurguuranaya naxwa 80, 80 jir min cumrihi. Falam yamnachu, uma diidin, daalika 80 jirnimadaasi, min an yandawiya, inuu ku biiro, taxta liwaa'i Yaziida, calankaa Yaziid uu hogaaminaya inuu ku biiro uma diidin. Wa an yamkhura, inuu mukhuurto uma diidin, cubaaba albaxri, badda mawjadeeda, gaaziyan fii sabiili illaahi, isagoo fii sabiili illahi ku duulaya. Laakinahu lam yamdi gayru qaliilin, wakhti badanba ma tegin, calaa munaasalati alcaduwi, cadowga isbilaabidii la isbilaabay, xataa marida Abu Ayuuba radia allahu canhu, ilaa uu xanuunsaday, maradan xanuun aqcadahu ka fadhiisiyey can muwaasalati alqitaali, dagaalka inuu sii wado. Fa jaaa Yaziidu, Yaziid baa yimid, liyacuudahu, si uu booqdo. Wa sa'alahu, weydiiye, wuxuu ku yidhi: alaka min xaajatin yaa Abaa Ayuuba? Buu yidhi, Abi Ayuubow, dan aan kuu qabto ma leedahay? Dhakhtarkeen ku geeyaa? Ma Jarmal baan ku geeyaa? Ma Turki baan ku geeyaa? Ma Hindiyaan ku geeyaa? Dhakhaatiirta adduunka maan isugu kaa yeedhaa? Awood baan leeyahay oo khaliifkiiba ay dhalaye. Allahu akbar. Faqaala wuxuu yihi: iqra canii asalaama calaa junuudi lmuslimiin. Dantaan leeyahay waxa weeye horta salaan iga gaarsii ciidamada muslimiinta. Waqul lahum, waxaad ku tiraahdaa.
Yuusiikum Abu Ayuuba, tiisa ma arko Abu Ayuub, tiisa ma arko. Abu Ayuub wuxuu idin dardaarmayaa an tuuqiluu, inaad ku dhex fogaataan, fii ardi alcaduwi, dhulka cadowga inaad ku dhex fogaataan ayuu idin dardaarmayaa, ilaa abcadi gaayatin, ilaa meesha ugu fog. Wa an taxmiluuhu macakum, isaga Ayuuboo xanuunsanayana inaad wadataan oo idaan iska reebin. Wa an tadfinuuhu, markuu dhintana aad ku aastaan, taxta aqdaamikum, halka lugihiinu istaagaan, cinda aswaari alqustantiiniya, dayrka Qustantiiniya halkaa inaad ku aastaan. Allahu akbar. Walafada, wuxuu tufay, anfaasahu aahira, naftiisii daahiradda ahayd ayuu tufay, radia allahu canhu wa ardaah. Istajaaba, way aqbaleen, jundulmuslimiina, muslimiinta ciidamadoodu, liraqbati saaxibi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rabitaankiisiiba ajiibeen. Wa karuu, ku rogaal celiyeen, calaa jundulcaduwi alkarata bacda alkara, rogaal celin haddana rogaal celin, xataa balaguu, ilaa ay gaadheen, aswaar alqustantiiniya, dayrka Qustantiiniya, wahum yaxmiluuna, iyagoo wada Aba Ayuuba macahum, radia allahu canhu. Wahunaaka xafaruu lahu qabran, halkaas bay xabaal uga qodeen, wa waarawhu fiihi, oy ku aaseen, radia allahu tacaala canhu ardaah. Raxima allaahu, allahu naxariista Aba Ayub Alansaariya. Faqad abaa, wuxuu diiday, ilaa an yamuuta, inuu ku dul dhinto mooye, calaa duhuuri aljiyaadi, fardaha dhabarkooda inuu ku dul dhinto mooye, assaafinaati, ee dagaalka u safan, ghaasiyan fii sabiili illahi, majeeniga laabtay isagoo ghaazi ah. Wa sinuhu tuqaaribu 80, iyadoo da'diisu 80 jir ku dhowdahay. Allahu akbar. Waxaasoo maraajica ayaa laga soo ururiyey. Waxa weeye siirada Abi Ayuub. Camr bnu Jamuuxin radia allahu canhu waa najmi kale, xidig kale weeye xidigaha islaamka ka mida. Waa Camr ibnu Jamuux, shaykhun cazama, waa oday go'aansaday, calaa an yata'a, inuu ku joojiyo, bicarjatihi, dhutintiisa, lugtu lug buu ka dhutinaya, aljannata, lugtiisa uu ka dhutinayo inuu jannada ku dhex joojiyo mooye si kale wuu diiday. Maxaa kalifay? Wuxuu ahaa da'na wuu ahaa, haddana curyaan buu ahaa, haddana wuxuu diiday inuu shahiido mooye si kale wuu diiday. Maxaa ugu wacan talow? Waxa weeye qalbigiisaa shaab. Jidhku oday ha noqdo, laakiin qalbiga ayuu shaab ka yahay. Abi Ayuub radia allahu canhu qalbiga ayuu shaab ka yahay. Qalbi shaabkanimada ciyaarha u arkina, ciyaarha u arkina, wax sahlan maaha. Waxaad arkaysaa, xaflad baan ka qayb galay, Sheekh Cabdullaahi uu qur-aan lagu qalin jabinaya, taqriiban 70 arday meelahaas. Waxaa ku jiray 70 jir, 80 jir iyo 8 jir qur-aankii xafiday oo xafladdii loo wada qabanayo ayaa ka mid ah. 80 jir iyo 8 jir, 8 jirka sheekhaa dhalay, 80 jir baa yaa ka mid ah. Marka dee kaa 80 jirkii kaa 8 jirkaa yuu la qalbi yahay, sooma? Kaasuu la qalbi yahay. Maalin aan fogeyna oo Ramadaanku soo geli rabto waxaan ka qayb galay xaflad noocaas oo kale ahoo dee ma aqaano 60 jir mise uu ku dhowaa, dad dhalinyaro ah la qalin jabinayo, khadka carabiga ka qalin jabinaya. Allahu akbar. Marka Camr bnu Jamuux waxa weeye shaaba alqalbi ayuu ahaa. Camr bnu Jamiix zaciimun weeye min zucamaa Yathriba, waa hogaamiye hogaamiyada reer Madi, hogaamiyaasha reer Madiina yuu ahaa fi ljaahiliyati qabla alislaam. Wa sayidu Bani Salama, reerka reer Bani Salama la yidhaahdo odaygooda weeye. Almusawadu waa Jaabir ibnu Cabdillaahi reerkooda weeye. Almusawadu welibana sayidnimada waa la boqrayoo waa lagu, waa maxaa la yihahdaa, waa la caleemo saaray. Wa waaxidun, mid buu ahaa, min ajwaadi almadiina, deeqsiyaalka dadka deeqsinimada ku canbaxaya Madiina. Wadawi lmuru'aati fiiha, dadka weliba gobonnimada lagu yaqaano, gobonnimada dadka lagu yaqaano. Sigaar buuna cabbi jirin, gob ma ahaadeen ya, sigaar buuna cabayn. Oday weyn oo bufta kuwa hayo, buf, waxba ma arkaba, wuxuu og yahay ma jiraba. Allahu akbar, Ilaahu ka dawey masaakiinta. Waa aafo. Dadku waxay dhahan waxaad baratay waa baaska, waa baaska.
Ama caliyada waxa weye halka labada abuurka ka tufayo oo waxaad uus moodo usaa uga soo daadanayo markuu hadlayo, waa bahalkii inkaarta qabaya, bahalkii inkaarta qabay. Wadaadadu sheegiddi ka hadalkiisa way ka cabsadaane, waraa ka cabsanin, billah calaykum, ka cabsanin. Sidan dhibkan inooma geysteen. Haddii laga hadlayo, laga hadlayo, laga hadlayo, dhibkan inoomana geysteen bahalka. Dowladdiina, dowladdeeniina, dowladda Etoobiya waxay noqotay mid dadkii maskaxdoodii caqligoodii ka ganacsanaysay noqotay, sooma? Gurigii la taagaayey, guryahan inoo wada taagane iyo waddooyinkan laynoo samaynayo o dhani waa gawsi dad, sooma? Ilka dad wey, sooma? Ilaan dhaqaalaha ugu badan muxuu naga soo galaa? Dhaqaalaha ugu badan jaad buu naga soo galaa. Marka waddada inoo taagani waa ilka dad, guryaha inoo taagani waa ilka dad, wixii mashaariici laynoo qabanay o dhan waa ilka dad wey. Ama ma rag baa kuu nool? Rag kuma noolay. Waqad kaana min sha'ni alashraaf fi ljaahiliyati, dadka marka odayaasha sharafta leh dhaqankoodu wuxuu ahaa jaahiligii an yattakhida kullu waaxidin minhum sanama linafsihi, inuu mid kastaaba sanam samaysto fii beytihi, gurigiisa uu ku samaysto. Hadda sanamyada waaweyn ee qabaa'ilka ka dhexeeyaay waa gaarkooda, laakiin gurigaa mid lagu samaysan, ilankaasi wuu kaa fogaanayaayo ku dhowo markaad soo kacdaba aada dhunkato oo aada barakaysato oo ayaad u baahan tahay. Liyatabaraka bihi, si uu barakaysto, cinda alquduwi, aroortii, warawaax iyo galabtiiba. Yani ruuxu sidiisaba ma joogi karo caqiida la'aan, wuxuu aaminsan yahay waa inuu jiro. Waliyadbaxa lahu fi lmawaasim, mawaasimta xilliyada ciidaha iyo wixii la mid a inuu u gowraco. Wayalja ilayhi, inuu cuskado oo magan galo, fi lmulimaati, markay dhibaatooyinku ku yimaadaan inuu magan galo. Wa kaana sanamu Camri bnu Jamuuxin yudcaa Manaata. Camr bnu Jamuux radia allahu canhu sanamkiisa waxaa la yidhaha Manaata. Manaato ula baxay, Manaata ayuu ula baxay. Manaata waxa weeye sanam weyn oo ree Ansaareed leeyihiin oo buur la yidhaha Mushallal yaalla oo Safiya Marwe agtooda ah yaallo weeye, oo marka kaasuu ugu magac daray, kaasuu sanamkan yar ugu magac daray. Waqad itakhadahu, wuxuu ka samaystay sanamkiisa, min nafiisi alkhashabi, geedaha qaaliga ah, geedaha qaaliga ah almaaniyada laga sameeyo oo kale ayuu ka sameeyey. Wa kaana shadiida alisraafi, wuxuu aada xaddhaaf buu ku ahaa fii ricaayatihi, ilaalinta sanamkiisa, waalcinaayati bihi, u dadaalidiisa, wa tadmiiqii, inuu ku dhoobdhoobo mar walba, binafaa'isi tiibi, cadarba cadarku ka qaalisan yahay inuu ku shubo, ku dhoobo, ku dhoobo ayuu musrif ku ahaa. Kaana Camr bnu Jamuux wuxuu ahaa qad jaawaza 60 min cumurihi, 60 jir buu dhaafay, xiina goortii badaat ay bilowday ashicatu liimaani, shucaaca iimaanku, taqmuru, inay buuxinayso, camirayso, buyuuta Yahriba, guryaha reer Madiina, beytan fa beytan, kolba guri, kolba guri, kolba guri, calaa yadi lmubashiri alawali, diin faafiyihii koobaad gacantiisa ay diintu ku gaadhayso guryaha Madiina ee la odhanayay Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu. Fa aamana calaa yadayhi, waxaa gacantiisa ku soo islaamtay awlaaduhu halaathatu, saddexdii wiil ee uu dhalay Camr ibnu Jamuux, Mucawid iyo Mucaad iyo Khallaad, iyo wa tirbun lahum, mid iyaga qayrkooda oo iyaga ku laran oo qayrkoodna ah, yudcaa la yidhaha Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Wa aamanat maca abnaa'ihi halaathati, saddexdiisii wiil waxaa iyaduna la soo rumaysay ummuhum, hooyadood Hindu ahayd. Wa huwa odaygu laa yacrifu, kama yaqaano, min amri iimaanihim shay-an, islaamnimadoodiiyo waxaan waxba kama oga. Hoos bay ka socotaayoo tallaalku hoos buu ka socdaa. Ra'at Hindu, waxay aragtay Hinda zawju Camr ibnu Jamuux, xaaskiisa ahaydii, anna Yahriba Madiina halaba calaa ahliha alislaam, in reer Madiina islaamnimadu ay ka qaalib noqotay oo ay xoog badatay bay aragtay. Wa annahu lam yabqa, inuuna soo hadhin, min asaadati alashraafi, odayaasha sharafta leh, axadun axad inuuna ku hadhin cala shirki, gaalnimo, siwaa zawjihaa, odayga zawjkeeda iyo wa nafarin qaliilin macahu, tiro yar mooyaane. Wa kaanat tuxibuhu, wayna jeclayd, wa tujiluhu, wayna weyneynaysay, aad bay u weyneynaysay.
Wa tushfiqu calayhi, waxayna aad uga naxsanayd, min an yamuuta, inuu uga cabsanaysay wey, tushfiqu caleyhi, uga cabsanaysay, min an yamuuta, inuu ku dhinto, cala kufri, gaalnimo, oo fa yasiira ila naar, uu naarta galay uga cabsanaysay. Wa kaana huwa fi lwaqti nafsihi, isna dhinaca kale wuxuu ahaa yakhshaaka u baqa calaa abnaa'ihi, wiilashiisa, an yartaduu can diini aabaa'ihim wa ajdaadihim, inay diinta aabbayagooda iyo awoyadood ka tagaan buu isna ka cabsanayay. Wa an yatabicuu, inay raacaan, haada daaciyata Muscab bni Cumayr radi allahu canhu, alladii kaasoo istataaca awooday fii zamanin qaliilin, mudayar waa sanad uune, an yuxawila, inuu u bedelo, kaiira min annaasi can diinihim, uu ka wareejiyo diintooda ka bedelo awooday, wa an yudkhilahum fii diini Muxamedin, uu soo geliyo diinta islaamka. Allahu akbar. Ilan waxa waa diin lfitra wey, diinta islaamka waa diin lfitra wey, diinta caqliga saliimka oo dhan uu qaadan kara wey. Diinta macaan ee sidaa diinulfitrada u ah ee caqligu qaadan karo un baaban faafin kari laanahay, taa un baaban faafin kari laanahay. Maxaan faafinaa? Caqabad baaban ku nahayba. Intii soo geli lahayd baan caqabad ku nahay. Kii soo geli lahaaba wuxuu arki ku inaga inaga mid ahoo khayaamo ku dhaqmaya, ku inaga inaga mid ahoo been sheegaya, ku inaga mukhmaaradaha ay ka buuxaan, kuwo badanoo innagaa mukhmaaradaha ka buuxa. Culama maxaa ka yaallo ka dooneen? Maxaa masaajidda u diiday? Khayrku sidiisaba dee waa culus yahay. Nin baa dhaartay, nin baa fabicizatika la uqwiyannahum, nin baa ku dhaartay, sooma? Marka faqaala lizawjatii, xaaskiisii buu ku yidhi: yaa Hindu, Hindaayi, ixdarii, ka digtoonow. Ina heblaadey ma odhanin, magaceedu toos u sheegay. Ixdarii, ka digtoonow, an yaltaqiya awlaaduki, inay caruurtaadu la kulmaan, bihada arajuli, yacni Muscab bni Cumayr, xataa naraa ra'yana fiihi. Bal intaynu ka tashanayno dee inagu waaban ragnaa daad baa ina sitee, inaan taa ka tashanayno. Faqaalat, waxay tihi: samcan wa taacatan, waa sax weeye, ku maqlayo, ku ateecaye, walaakin hal laka, laakiin ma kuu suuroobaysaa, ma ogoshahay, an tasmaca, inaad ka dhegaysato, min ibnika Mucaadin, wiilkaaga Mucaad, maa yarwiihi can hada arajuli, waxbuuba ka soo dhegdhegaystay wuxuu ka soo wariyey. Qaala wuxuu uhi: wayxaki, naxariistaadee, wahal saba'a, oo miyuu leexday, Mucaadun can diinihi wa ana laa aclam, aanan ogeyn? Faashfaqat ilmar'atu asaalixa, naxdintiisiiba ka yaabtay oo u cabsatay oo cala shaykhi, wa qaalat, waxay tihi: kalaa, maya, ma leexanine, walaakinahu xadara, wuxuu xaadiray, bacda majaalisi hada daaciya, daacigan majaalistiisii buu ka qayb galay, wa xafida shay-an mima yaquuluhu, wuxuu leeyahay buu wax ka dhegaystay. Faqaala wuxu uhi: udcuuhu ilaya, iigu yeedh. Falamaa xadara bayna yadayhi, markuu hor yimid, qaala wuxuu ku yidhi: asmicnii shay-an mima yaquulu hada arajul, bal ninkan Muscab wuxuu sheegayo bal wax iga maqashii. Faqaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Qaala wuxuu yidhi: ma axsana hada alkalaam. Looma turjumaya dee afkiisii, sooma? Ma axsana hada alkalaam wamaa ajmalahu, maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaag badan, maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaag badan. Dadkaasi fusxaaday yaqaaneen, luqada qur-aanku ku soo degay bay yaqaaneen, laakiin hadda waxaa la wadaa ol ole fusxaadaa dadka lagaga geynayo, oo dal kastaaba uu ku hadlay lahjad wax lagu magacaabo uu ku hadlay, oo yaa Allahu yatubaaday markay isu yimaadaan ay isku fahmayaan. Waa maxay? Waa caqabad. Waxaa la rabaa in gidaar la kala dhex dhiga qur-aanka iyo dadkii qur-aanka u dhashay, dadkiisii in la kala dhex dhigo, iyagiyo afkoodii in la kala dhex dhigo, waxa weeye gidaar in la kala dhex dhigo ayaa loo socda. Af Soomaaliga hadda markii laynoo qoray oo kale, waa run, wax badan bay noo tartay Soomaaliga qoridiisii, laakiin waxay ina yeeshay baa ka badan. Culimada Soomaaliyeed 45-kiia barnaamijkan la keenay, af Soomaaliga in Latini laga dhigo. Culimada Soomaalida ka dhiidhiday, Haddana 60kii baa la keenay markay dowladdu dhalatay. Culimada Soomaalidu way ka dagaalantay, waayo waxay fahmayeen in dadkan iyo luqadan Carabiga in la kala dhex galo, halkaa inay ku kala hadhayaan ay garanayaan. Kacaankii markuu dhashay yaa mashruucii dib loo soo celiyey. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa hawshaa ka olanaysa, maxaa dana ugu jirta iyada? Danta ugu jirtaay waxa weeye dadkan iyo Qur-aankooda inay isfahmi waayaan oy kala hadhaan oo ay waxba isu ahaan waayaan. Ficlan way dhacdo, waa lagu guulaystay. Marka awa kullu kalaamihi mithlu hada bir, oo hadalkiisoo dhan ma sidan unbuu u macaan yahay? Faqaala Mucaad wuxuu yihi: wa axsanu min hada ya abataah, ku ka sii macaan baaba jiraba. Fahal laka an tubaayicahu, ee maad iskalaba beecaba iskala gashi. Markiiba wuu kilkilinayaa, soo ma arkaysid, ku bilaabayba duqi. Faqawmuka jamiican qad baayacuuhu, adun baaba hadhaye, tolkaa way wada raaceen buu yidhi. Sakata shaykhu qaliila, odayga waxyar buu aamusnaa. Uma qaala wuxuu yidhi: lastu faacilan, aa arrintaas ma yeeli karo, xataa astashiira Manaata, sanamkaan la soo tashan kula ya sanamka yaan la soo tashan, faandura maa yaquul, te wuxuu markaa yidhaahdo yaan eegi. Faqaala lahu lfataa, wiilkii yaraa wuxuu yidhi: wamaa casaa, maxaa laga yaabaa, an yaquula Manaatu, talow Manaata inuu kugu jawaabo maxaa laga yaabaa, yaa abata, aabbo? Wahuwa khashabun, geed weeye, asamu, dhegala, laa yacqilu, wax ma fahmayo, walaa yantiq, mana hadli karee, ma hadal baad ka sugaysaa buu yidhi aabbo. Faqaala sheikhu fii xiddatin, oday baa u hadlay si xidda adag u hadlay, wuxuu yidhi: qultu laka, waryah, edab yeelo, waxaan ku leeyahay, lan aqtac amran duunahu, amar goosan maayo aanan Manaato kala tashanin. Uma qaama Camr bnu Juxin ilaa Manaata, odaygii Manaatuu sii hangoolleeyey. Wa kaanuu waxayna idaa araaduu an yukallimuuhu, markay doonaan ay la hadlaan, inkastoo taasi u badan tahay sanamyada waaweyn ay u badan tahay, dee muriidiinta leh ay u badan tahay. Waxaa ku taallaa laigu yidhi meesha meel la yidhaha Zaylac, waxaa ku taallaa la yidhi xabaal ruuxu uu tegi, wuu la hadli, waxbaa la hadlaya, waxbaa la hadlaya la yidhi. Marka xabaalo badan oo dee dadkeenu ay caabudaan way jiraa, hadalkaasi wuu jiraa, waa la sheegaa, waanan caabudnaa xaqiiqatan. Wa kaanuu ida araaduu an yukallimuhu jacaluu khalfahu imra'atan cajuuzan, markay doonaan la hadlaan habar bay daba fadhiisanayaan. Fatujiibu canhu, markaasay jawaabaysaa bimaa yulhimuhaa iyaahu. Waxay leeyihiin waxay islaantu ku hadlayso waa wuxuu sanamku u sheegay, sanamkaa u sheegayaa, deedna iyadii waa hadlaysaa, fii zacmihim say qabaan weeye. Uma waqafa amaamahu, wuu hor istaagay, biqaamati lmashduuda, nin dheer buu ahaa, qaamati lmamduuda, taagnihiisii fidsanayd. Wactamada, wuxuu ku istaagay, cuskaday, calaa rijlihi saxiixa, lugtii caafimaadka qabtay. Faqad kaanat alukhraa carjaa'ata kale waa ka dhutinayaa, shadiid alcarji, weliba aad bay u qalloocdaa. Fa athnaa calayhi, wuu ammaanay sanamkii, atyaba athanaa, ammaantii ugu udgoonayd, ugu wanaagsanayd buu adyu ammaanay. Uma qaala wuxuu uhi: yaa Manaatu, Manaatow, laa rayba, waxaa shaki la'aana, annaka adigu qad calimta, inaad og tahay, bianna hada adaaciyata aladii wafada calayna min Makata, daacigan Maka inooga yimid, laa yuriidu axada bisuu'in siwaak, cid kaloon adiga ah inuu xumaan la doonayo inayna jirin waad og tahay buu ku leeyahay. Waa kow. Wa annahu inamaa jaaa liyanhaana, wuxuu noogu yimid inuu annaga naga hor istaago, can cibaadatika, inaan ku caabudno. Waqad karihtu an ubaayicahu, anu marka inaan raaco waa nacay, cala alragmi, iyadoo lala qabo, mimaa samictuhu, waxaan ka maqlay, min jamiili qowlihi, hadal macaan oon ka dhagaystay, iyadoo lala qaboy jirto, haddana inaan raacay waan diiday, xataa astashiiraka, ilaa aan kula tashado, ee fa ashir calaya, ila tali buu ku ley, ila tali. Falam yarudda calayhi Manaatu bishay. Muxuu jawaabi? Muxuu jawaabi? Geed baa wax jawaabi? Waxba uu jawaabi waayey. Markuu jawaabi waayey oo muu intaa uun ku fahmo, waa nin weyno caqli leh, intaa uun mu ku fahmo, ilaa caqligani waa ka Ilaahay, waa ka wax laguu fahamsiiye un, sooma? Faqaala wuxuu yihi: lacallaka qad qadibta, waad ii cadhootay, soo ma? Raalli ahow, raalli ahow, waad ii cadhootay. Wa ana lam asnac shay-an, anu ma samaynin wax yudiika ku dhiba, Bacdu weliga intaan ku haystay wax ku dhiba ma soo samaynine, maanta khalad aan kaa galay iigu horrayse, iga raalli aho, iga raalli aho. Walaakin laa ba'sa, dhib ma laho, fasaatrukuka ayaaman, dhowr maalmood baan kaa maqnaan, xataa yaskuta canka alghadab, intay cadhadu kaa damayso dhowr cishaan kaa maqnaan kulaha. Kaana abnaau Camr bni Jamuux, Camr ibni Jamuux wiilashiisu waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa yaqaana madaa tacalluqi abiihim, ku xidhnaanshaha aabbahood uu ku xidhan madaa, yani intay gaadhsan tahay, bisanamihi Manaata uu yaqaanaan. Wa kayfa iyo sida annahu sanamku hadaa uu noqday maca zamani zamanka miisa qicatan minhu, qayb jidhkiisa ka mida uu noqday way yaqaanaan. Walaakinahum adrakuu, laakiin hadda waxay ogaadeen oy fahmeen annahu bada'at, annahu xaal yeeshaaniya bada'at inay bilaabantay tatazaczac, inay gilgilanayso makaanatuhu fii qalbihi, jacaylkii iyo rabitaankii iyo wixii qalbigiisa ku jiray inay hadda dhaqaaqaysay caqiidadii oy gilgilanaysay ogaadeen. Wa anna calayhim, isla markaa ay waajib ku tahay an yantazicuuhu, inay ka soo siibaan min nafsihi, naftiisa jacaylka intizaacan ka soo siibid. Fadalika sabiilu liliimaan, markay jacaylkiisa qalbigiisa ka saaraan, fadalika sabiiluhu liliimaan, markaasaa waddadii iimaanka uu qaaday bay noqonaysaa. Adlaja way guureeyeen abnaa'u Camri bni Jamuux maca sadiiqihi Mucaadi bni Jabal, saddexdii wiil iyo Mucaadoo la socdaa, ilaa Manaata. Goortii la seexday ayay Manaata ku guureen fi leyli, habeennimo. Wa xamaluuhu min makaanihi, meeshii bay ka qaadeen. Wa dahabuu bihi, waxay ula kaceen ilaa xufratin, god libani Salamata ay leeyihiin, yarmuuna fiiha aqdaarahum, qashinka ay ku qubaan oo ku tuuraan yay geeyeen. Wa taraxuu hunaaka, qashinkay ku dareen. Wa caaduu ilaa buyuutihim, aayar bay soo noqdeen, duuna an yaclama bihim axadun, in cidna ogaanin, way iska seexseexdeen. Falama asbaxa Camrun, Camar markuu waabariisay sidii caadadiisa ahayd, dalafa ilaa sanamihi, sanamkiisiibuu u gurguurtay, yacni si huduu iyo xasilooni iyo khushuuc leh. Marka waxa aad ugu socoto ugu socotaa la yidhahdaa. Dalafa ilaa sanamihi litaxiyatihi, inuu salaamo kow isaguu ka bilaabay. Falam yajidhu, maba yaallaba sanamkii ilaahii dhammaaba ma yaallo. Waa kuwan waxa weye wuu naga lumay odhanaya daydaya 3 maalmood oo kale une. Faqaala wuxuu yihi: weylakum, kuwaasaa dacweyn naga sugaya, ogaada, kuwaasaa dacweyn naga sugaya. Faqala wuxu uhi: weylakum, hoog idinku dhacaye, man cadaa calaa ilaahina hadihi leyla, yaa ilaahanagii ku xadgudbay xalay oo weeraray? Falam yujibhu axadu bishayin, shib baa la wada yiri. Ma been baa la sheegi karaa? Been lama sheegi karo, runna lama sheegi karo, waa in la aamuso. Marka fadafiqa wuxuu gudagay yaxuth canhu, raadinayo, fii daakhili lbeyt, guriga dhexdiisa, wa khaarijihi, banaankiisa. Ma fadhi baa u jooga, kaadidu baa ku dhegto. Wahuwa yurqi, isaga oo irqaa samaynayo, wayasbid, maxaanu ku macnayn karaa? Yurqi isaga oo reemaya oo kale matalan, yusbid xumbaynaya, yusbid min azubdi xumbaynaya oo kaleoo labadaa dee abuur ka tuuraya, wayatahadad oo hanjabaya, wayatawaxad hanjabaya, xataa wajadahu, ilaa uu helay wuxuu raadiyaba, munakisan calaa ra'si, madax madax isagoo loogu fooriyey, fi lxufrati, godka. Wuu soo qaaday, fagasalahu maydhay, wa taharahu nadiifiyey, wa tayabahu cadar buu u mariyey, wa caadu ilaa makaani, halkiibuu ku rakibay haddana. Wa qaala wuxuu ku yidhi: amaa wallaahi low aclamu, haddaan ogahay, man facala bika haada, cidda sidan kugu samaysay, la akhzaytuhu, balaayaan ku dhigi lahaa. Falama kaanat alleylatu athaaniya, habeenkii labaad haddana, cada alfityatu, wiilashii haddana way ku xadgudbeen, calaa Manaata way weerareen. Fafacaluu fiihi mithla ficlihim bilamsi, sidii shalay oo kale bartii unbay ku celiyeen. Falama asbaxa shaykhu, aroortii haddana iltamasa uu raadiyey, fawajadahu fi lxufra, hadda meeshuu ka dooni wuu yaqaanaaye, godkiibuu yuu ka helay, mulatakhan, isaga oo la marmariyey, bilaqdaari, xaar qashin iyo qurun isagoo la marmariyey. Fa akhadahu soo qaaday, wa ghasalahu maydhay, Wa tayaba uu cadireeyey, wacaaduu ilaa makaanihi. Wamaa zaala kama zuulin alfityatu dhalintu yafcaluuna inay ku samaynayaan bisanami sanamka midla dalika kula yowmin maalin kasta. Falamaa daaqa bihim darcan, markuu daaqa bihim la cidhiidhiyamay, darcan qalbi ahaan cidhiidhiyamuu rafaaday, raaxa ilayhi qabla manaami, ayuu seexadkii ka hor yuu u tegay sanamkii. Wa akhada sayfahu, seeftiisiibuu soo qaaday, facallaqahu bira'sihi, madaxuu u suray. Wa qaala wuxuu ku yidhi: yaa Manaatu, innii anigu wallaahi baan ku dhaartee ma aclamu ma garanayo man yasnacu bika hada aladii tara, cidda kugu samaynaya sidan ma garanayo. Fain kaana fiika khayrun, eega way ka soo dhammaanaysaa soo ma arkaysid. Fain kaana fiika khayrun, hadduu khayrba kugu jiro, uma malayn maa inuu khayr kugu jire, fadfac shara canka nafsig, dee iska celi waxan isdifaac. Wa hada sayfu macaka, waa kan weliba kolkii hore maadan haysanine, eega seeftii waatan. Uma awaa ilaa firaashi uu seexday. Famaa in istayqana, markay hubsadeen alfityatu dhallinyartu min ana shaykha odaygu qad qata inuu khuurinayo fii nawmihi hurdadiisa inuu khuurinayo markay yaqiinsadeen, xataa habuu ilaa ay boodeen ila sanami, sanamkii u boodeen. Fa akhaduu sayfa, seeftii bay ka qaadeen min cunuqihi, way iska dhigeen seefta, wadahabuu bihi khaarij almanzil, bannaankay u saareen. Wa qaranuuhu ilaa kalbin, ay bay ku xidhiidhiyeen, mayitin baktiya, bixablin xadhig bay isugu xidhiidhiyeen. Wa alqow fiiha bihimaa, waxay ku wada tuureen fii bi'rin libani Salama, ceel kale reer Bani Salama, tasiilu ilahi aqdaar, qashinka iyo qurunka iyo xaarka o dhan bullaacaddu ku dareerto, wa tatajamacu fiiha ay ku ururto. Falama istayqada sheekh, odayg markuu bara soo kacay, walam yajid sanama, uu sanamkii waayey, kharaja yaltamisuu, raadintiisu u baxay. Fawajada wuxuu arkay mukiban, isagoo madax madax iyo munakisan waa isku macnee, calaa wajhi fi lbiiri, ceelkii ugu jira, maqruunan lagu xidhiidhiyey ilaa kalbin mayitin, ay baktiya lagu xidhiidhiyey, waqad suliba minhu sayf, seeftiina laga qaatay. Falam yukhrijuu, kama soo saarin haadihi almarata goortan min xufrati godkiiba, wainamaa tarakahu xaysu alqaw, halkay ku tuureen buu uga yimid. Wa ansha'a wuu gabyey, yaquulu isaga oo leh: wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qaran. Wallaahi baan ku dhaartay, low kunta ilaahan, haddaad ilaah ahaan lahayd, lam takun maadan ahaateen anta adigiya wa kalbun ay wasta bi'rin ceel dhexdii fii qaranin laba isku xidhiidhsan maydan ahaateen buu yidhi. Waan kugu lugo'naye halkaa nagaga hadh buu yidhi. Uma maa labitha an dakhala fii diin illah, soo noqday waa shahatayba. Allahu akbar. Rag raga dheh bal nimankaaday waxay tareen weynideeda, ugaas dhan bay soo islaamiyeen. Tadawaqa Camr bnu Jamuux, wuxuu dhadhamiyey xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisuu dhadhamiyey. Iimaanku ilaa uu ku macaanaado oo sida macaanka loo dhadhamiya aad u dhadhamisa, muxuu kuu tari? Waxba tari maayo. Koob shaah uu caddayn laaya sooma iimaankeenu koob shaah uu caddayn laaya. Maa shay buu ka dhadhamiyey jacalahu ka yeelay yacaddu inuu qaniino banaana nadami, farta dhexda laga qaniino, qoomamada looga qaniino, calaa kulli laxdatin ilbiriqsi kasta qadaaha uu ku dhammaystay fi shirki gaalnimadii. Maxaa waqtiga ka soo lumay? Yuu farta dhexda ka qaniinay. Banaan waa xubnaha faraha, nadamkuna waa qoomadii. Fa aqbala cala addiin aljadiid, deedna diinta cusub buu u soo jeedsaday, bijasadihi wa ruuxihi, jidhkiisii ruuxdiisaba uu soo jeediyey. Wawadaca nafsahu, naftiisa, wamaalahu, xoolihiisa, waladu, ilmihiisa, fii taacati illahi wa rasuulihi yuu hogaamiyey. Berri baynu dhammaystiran insha Allah. Halkaas aynoogu joogo fariin yaroo waxa weeye baaq qayladhaan. Ma maqasheen qayladhaan? Qayladhaan baan inoo sidaanmaya. Waxaad og tihiin magaalada Jigjiga qoladii kaniisaddu inay iska rashaxeen, soo ma? Soo taa ma ogin qoladii kaniisaddu magaalada Jigjiga inay iska rashaxeen? Intii hore ani sheeke unbay igu ahaydee, markii hadda la bilaabay meelihii kaarka laga qaadanayey, safkaba waxaa ku jira waa iyagaba, safka waxaa ku jiraay waa iyaga. Waxaa la yidhi dastuurkii baa u ogolo, xeelad kale ma haynee, waxaan ku baaqayaa, waxaan waxa weeye inagu baraarujinayaa inaan kulligeen intaan qaadana ridno.
Waxaan u qaadanaynaa dad keliya inaan dadkaa iska reebno, soo ma? Dadkaa inaan iska reebno. Marka bahalkaa niman yaqumaad saf ha loogu galo, ha la qaato. Waa maxay? Waa qadiya masiiriya wey, waa aayaheennii, soo ma? Aayaheennii wey. Maanta haddii hamigaasi u hirgalo, hadda waxa weeye silent inagoo abaa la doon, silent inagoo dad waynu iska fashilanahay, soo ma? Hebelo waan ku dili baan naqaanaa inagu, soo ma? Hebelo waan ku dili baan naqaanaa, laakiin sidaa lama yaqaano, ummaduhu saa ma yaqaanaan. Waxa wey inagoo silent ah aynu isgaadhsiino fariinta, isgaadhsiino miyiyo magaalaba, aynu hawshaa halgan adag ka galno. Waa qadiya masiiriya. Wallahu subxana wa tacala aclam.